Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa maanta meel fagaara ah ku gubay dhalooyin ay ku jiraan maandooriyaha khamriga oo horay ciidamadu ay ugu guulaysteen inay soo qabtaan, waxaana xukun ku riday maxkamadda darajada koowaad. Waxaa goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Ciidamada ammaanka oo howlgallo ka sameeyey magaalada iyo baraha koontarool ayaa khamrigan gacanta ku dhigay xilli loo waday magaalada, kadib markii lagu soo qariyey karaatin si aysan ciidamadu u moodin khamri, balse ay ku guulaysteen booliiska oo mar walba feejignaan ku jira. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa bogaadiyey shaqada ay qabteen ciidamada booliiska magaalada Boosaaso, waxauna fariin u diray kuwa caadaystay soo gelinta khamriga.
Waxaa horteeda ka muuqda oo bulshada ay arkayso oo loo yaqaano khamrada guud ahaan, gaar ahaanna magacyo kale sii kala yeelanaya, oo hadda ninka jiimta waxa loo yaqaano yaqaana, kuwa caagada ku jira iyo kuwo kaloo moorgaraysanoo iyana caagada ku jira, xashiishkiioo isaguna meesha yaalla, wax kale oo xashiishka lagu sii duubaho in badan aananba arag maanta ka hor, iyaduna ay ka muuqato waxa weeye meesha oo la soo qabtay. Ilaahay mahaddiis, waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamadii booliiska ahaa oo gacanta ku soo dhigay iyo saraakiishii hoggaaminaysay dhammaantood, ciddii sii haysoo axfidaysay wakhtigii xukunku dhacayey ama la eedaynayey ama ay dacwaddu ka socotay. Aad baan ugu mahad celinayaa siiba ciidamadii soo qabtay iyo saraakiishii hoggaaminayey. Waxaan leeyahay wax khayr baa ka shaqayseen, shaqo laba jibaaran baa qabateen. Aad bay muhiim u tahay dalka iyo dadkaba in laga qabto. Waxaa dad islaamaan nahay, ummad islaam oo ay mamnuuc ka tahay baan nahay. Waxyaalaha argagixisada ka xun waa maandooriye. Waxa jidka ka leexinaya ardayda, dhallinyarada mustaqbalka dalka u leh noocaas weeye. Waan dareemaynaa in dalal kale ay nagu soo rarayaan, waan dareemaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay bulshada gobolka Bari, ciidan keliya ma qaban karo, cid loo diraa ma qaban kardho. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshadu inay isu taagaan, qof walba uu meeshuu ka leeyahay uu ka soo riboodgarayo, uu ka arko gurigiisa uusan ka kirayn. Hadda waxaa ku jira kuwo caagada ku jira oo loo yaqaano caraq, waa bele la isku shiilshiilay, hadda ma kala aqaano. Laakiin waxa weeye waxaan dadka bulshadaa ka codsanaynaa, hooyooyinka guryaha kiraysanaya, aabbayaasha guryaha kiraysanaya, dadka gurigooda waxaa lagu karinayo oo lacagta ka qaadanaya oo masaajidka ku gelaya oo dharka ka gadanaya. Waxaan u malaynayaa culimmadu wax badan bay u faahfaahaysa, wax badan baa loo sheegay. Waxaa laga rabaa inaysan arrintaas waxa weeye aysan mar dambe ka kirayn. Indhahooda macallina waan tusaynaa kuwa taraagga ku soo gelinaya oo ka shaqaysanaya noocay yihiinba inaysan meel lanaga fikarin baa hore u sheegnay. Meel lanaga fikan mayaan, mar walbaa soo qabanaynaa. Intaa waxaa dheer, maxkamadda aad baan ugu mahad celinayaa, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, xeer ilaalinta, cid kasta oo gacan ka geysatay maxkamadda iyo waxa weeye garsoorayaashii guddoomiyuhu u horreeyo, xeer ilaaliyaha, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan soo qabannay oo ciidanku ay wakhti badan geliyeen, hadday maanta fulintii noo taagan tahay oo maxkamaddu ku dhawaaqday, xeer ilaalintuna eeddii u jeediyey, aad baan maxkamadda ugu mahad celinaya. Sababtoo ah waxaan qabanno haddaysan maxkamaddu fulin wax noo socon lahaa ma jiro. Aad baan maxkamadda ugu mahad celinayaa shaqaday nala qabteen iyo xukunka ay rideen iyo fulinta ay maanta u taagan yihiin. Xeelaalihii wuxuu ka dhawaajiyey in dadkii xabsiga jiraan xukunkoodii ku dhacay. Aad baan uga mahad celinayaa. Annagu waxa weeye waxa ballanagu ah inaan habeen iyo maalinba u taagnaanno inaan dalka waxaa la soo gelin.